Haddii aad haysid dhaqaale lacageed oo kugu filan, goobtaad u dalxiis tegi lahayd, mise weli maba aadan haweysan in aad dalxiis tagtid? Waxaa dhaba in dhammaanteen aynu jecelnahay dalxiiska iyo sidoo kale tegista goobaha qurxoon si aynu ugu hawo bedelano. Soo sidaa ma ahan? Haddaba xubinteena tobanleyda ee Astaan TV ee toddobaadkan waxaan idinkula wadaagayaa 10-ka goobood ee dunida loogu dalxiiska badan yahay. Waxaana hubaala in qaar idinka mid ahi ay goobahan niyadda ku hayaan, islamarkaana ay qorsheynayaan in mar unay tagaan. Tobanaad waa masjidka Aya Sofiya oo Istanbul ku yaala. Waa masaajid qadiimiya. Dhismahani hore wuxuu u ahaa kiniisad ay ka soo xajiyaan dadka Kirishtanka ah. Se sanadkii 1346-dii ee miilaadiga ayaa Cusmaaniyiinta magaalada Istanbul qabsadeen, iyadoo Aya Sofiya si rasmiya looga dhigay masaajid. Lambarka sagaalaad waa madxafka Louvre ee magaalada Baariis ku yaala. Waa madxaf dunida caanka ah, waxaana ku keydsan taariikh iyo farshaxan qadiimiya oo dunida daafeeda laga kala keenay, waxaana ka mid ah farshaxanadii Masaaridii hore. Sideedaad waxaa ku jirta jasiiradda Siqiliya. Waa jasiirad caana oo ku dhex taala xilliga badda ee dalka Talyaaniga. Waxay caan ku tahay deegaankeeda quruxda badan iyo taariikhda fog oo ay ku dhex leedahay dalka Talyaaniga. Lambarka toddobaad waa Machu Picchu. Waa dhismo xadaaradeed qadiimiya oo ku yaala dalka Peru. Cimrigiisu waa ilaa iyo 5000 oo sano, waana haraadi ay ka tagtay boqortooyada Inka, arrintaas oo dad badan xusuusinaysa farsamada dhismeed ee aadka u horumarsaneed ee waagaas ka jirtay Inka. Lambarka lixaad waxaa ku jira Grand Canyon. Waa tog cidhiidhiya oo gundheer oo dushiisa laga dhisay buundo soo laalaada, wuxuuna ku yaalaa gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Togan ayaa lagu tilmaamaa soo jiidashadiisa mid mucjiso ah. Lambarka shanaad waxaa ku jira buuraha qaansaroobaadka ee Shiinaha. Waa buuro leh midabada sida qaansaroobaadka ah. Inta badan dadku waxay ku galaan sawiro qurux badan, iyadoo dalxiisayaashu ay aad uga helaan goobtaasi. Lambarka afraad waxaa ku jirta buundada Brooklyn ee New York. Waa buundo dheer oo ka laalaada webi dushiis. Dalxiisayaashana waxaa u sahlanaatay inay si sahlan dusha uga daawadaan guud ahaan quruxda magaalada New York. Lambarka saddexaad waxaa ku jira dhismo aan hubo mar un inaad maqashay amaba aad garanayso. Waa Taaj Maxal oo ah qabri xasuusa, islamarkaana waxa uu ka samaysan yahay dhagax cad. Waxa uu ku yaalaa jinka webiga Yamuna ee dalka Indiya. Dhismahani waxa uu ka turjumayaa qiso jacayl oo dhab ah. Lambarka labaad waxaa ku jira derbiga weyn ee Shiinaha, Great Wall China. Waana mid ka mid a toddobada mucjiso ee dunida, sababtoo ah taariikhdiisa iyo dhirirkiisa fidsan boqolaalka kilomitir ayaa ah mid cajiiba. Sidoo kale waxaa u sahlanaata dalxiisayaasha inay fahmaan taariikhda iyo dhaqanka dalka Shiinaha. Lambarka koowaad waxaa ku jira Towerka Eiffel. Waa mid ka mid a goobaha loogu dalxiiska jecel yahay magaalada Baris. Dhirirkiisa awadiis, qofka korkiisa fuula waxaa u sahlanaataa inuu si wacan u daawado guud ahaan magaalada. Sidoo kalena waa mucjiso dhismee soo jiita dadka ka kala yimaada daafaha dunida ee halkaasi dalxiiska u taga. Haddaba daawade, ma xusi kartaa goobo dalxiis oo dalkeena ku yaala, kuwaasoo mudan in mar uu la booqdo islamarkaana loo dalxiis tago? 10-kan goobood aynu soo sheegnana, goobtee ayaa jeclaa lahayd in aad maruun dalxiis tagtid?